Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ninkan aa ujeedaa waxaa lagu magacaabaa Food Cadde, waa guddoomiyaha gobolka Nugaal wey. Waa ku dulstaagay xaarka iyo dhiiqada iyo wuxuu fajaaqsanaya maanta. Ninkan kale waa ninkii dhalashada Maraykanka haystay ee Soomaaliya laga dhex qabtay. Isaga ilaahay hadda xaaladiisii waa degilaada, isagana waa ku dul istaagaya. Waxaan kaloo ku dul istaagaya khudbaddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: ha noqon siil lugtii la qaadaba raacaya, ama nimanka raac ama safka dowladda soo galo ee dowladnimada difaac. Intaan qodobadaas oo dhan ku dul istaagin, waxaa ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka laga gam ilaayahay meel kasta ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa. Alla, Soomaalida runtan macebaa, walaalayaalow. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa baa Cisaaqna ammaanay. Markaasuu yidhi nimankaasi Cisaaq baa la dhahaa. Ma Cisaaq oo dhan baa intay dareereen waxay aadeen Netanyahu, mise Ciraa Netanyahu aaday oo Cisaaq doortay? Ma Majeerteen oo dhan baa aamusan? Adiga markaa aad munaafiq tahay, haddii farta lagugu fiiqo adaa ismoodaya. Xamse wuxuu ka hadlayey Mulaaxu ka hadlayey. Mulaaxana waa Cabdullaahi bin Salool, suu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Haddaad leedihiin ra-iisul wasaaraha munaafiqna yirina, gabay baa jira nin leelkasaa idinku yiri: ma munaafiq baa tahay sida qolo Majeerteena? Maxamuud Saleebaan miyaa macalinkaagii ah? Iyagaa af macaan, marka kale uurmariid ah. Markay muraad leeyihiin wada macaanooyin, markay mareegta kugu helaana kugu maroojooyin. Daarood Majeerteen ku jiro ma ahi baa dhaanta gabaygaa ninkaa Leelkase soo dhegaysta uu runtayda kugu sheegay. Dee runta ma rabtaan? Marka ra-iisul wasaaruhu waa saxan yahay. Tuuladiisii Garoowe buu wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee Daarooda oo kursi dartiis calashaa la leeyahay ninkaani hadda waa nin Daarooda oo kablalaxa baa waxaa leeyahay kursigaani Garow waa laga ahaa. Annagaa shalay Hawiye u niikinaynay, annagaa lacagteeda siinay, annagaa diyaaradahu weeraraynay, annagaa Xasan Sheekh dhisnay, annagaa Farmaajo saa yeelnay. Intaasoo dhanba dhiiqay kugu ahayd. Markaasaad dhiiqo kale kusii darsatay oo ah inaad ra-iisul wasaarihii dalka aad magaa oo weliba tuuladiisa ay tahay matalaadiisii inaad u diiddo. Laakiin isagu waa ku bulaalay u diidista aad u diiday. Waxaan maanta kuu ballan qaadaya kuwii diiday, kuwa taageeray, kuwa xaqa afka qabtay, inaad aragtaan beri isoo madaxweyne Soomaaliya ah, inaad aragtaan Yacquub Siyaad waxa uu sheegay. Ani maalintaa Mulaaxa watay intiina hadda daawanaysa waa ila yaabaneedeen. Waxaa la war ninkan 2018-kii waagan Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir ka sheekeyn jiray waa ila yaabaneen, afkaarta aamideynayay. Marka qofka waa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, caqligiisa Ilaah la kaashado, dabayshu halkay socotana isa ka khaldanayn. Berri baad oran doontaan walla ninkaan waxbuu oga maydala, ninkaan kursigan waa dhamaysanaya. Ma dhamaysta maanta. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud matalaya bedelaya maanta kadib meel ku qora ama Soomaali ka baxdaya ama Netanyahu raacdaya. Horta waa Xamse Cabdi Barre, laakiin erey laxan laga jarayo ma uusan dhihin, waa runtiis. Adiga intaad doqontaas Isaaq taageeraysid oo aad alla ka furashada ku taageeraysid, ma adigu Ilaahay caasido oo Netanyahu aado oo tiraahdo Hawiyaa kursi naga dhacay? Ilaa kan wuxuu leeyahay Daarad baa nalaayay buu leeyahay. Ma adigaba tiraahid Hawiyaa wadankii qaatay, Hawiyaa keligii dalkii isku koobay, Hawiyaa wixii oo dhan afka marsaday, Hawiyaa nin Ugaadeen ra-iisul wasaare naga siiyey? Ilaa intaas uu sheekaysaa waxa weeye Ugaadeen Soomaaliya ma degana, Ugaadeen Soomaaliya wuxuu ka yahay minority buu ka yahay, wuxuu degan yahay kilinku ka yimi. Saasaa ila aaminsan tahay. Muxuu kala duwan yahay wiilka Daarado kilinka jooga iyo wiilka Daarado Reemati jooga iyo wiilka Daarado jooga Raas Casari, Raas Kamboni? Maxay is dhaamaan? Haddaad dhalasho aad qabyaalada dadka ducufada ah baa lagu orkacsadaa. Marka aad leeyahay waa noocaas wey. Ra-iisul wasaaruhu kelmad been ah ma dhihin, iyasa runteeda dhibin. Ilaa xalay Twitterka la taagnaa, ilaa saaka TikTok qolol 200 oo qol baa ka furan, ilaa Facebook isagii baa la haystaa. Mulaaxo inuu yahay Cabdullaahi bin Solol mashaki baa ku jira. Bal wuxuu rabaa hadda idinku weydiiye, ha caddaysto xuduudda Puntland waa xaggee dheh, Soomaaliya maxaa u dan dheh, Soomaaliya madaxweyne ka rabaa buu ku leeyahay. Erey beena ma dhihin. Halkaasaa uga gudbaya ra-iisul wasaare, halkaan ka salaamaya. Waxaan dul istaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii oo maanta shacabka kula hadlayay. Fariin buu idiin soo diray, weliba kuwa dowladda ku jira fariin buu u diray, kuwa dowladda laabta ka jeclay baqayana fariin buu u diray, kuwa mucaaradka la joogo habeenkii o dhan madaxweynaha usoo dhuudhuumanayana oo wararka u keenayana fariin buu usoo diray. Horta meeshaa mucaarad ma jiro. Warkayga si fiican u dhegeysta. Mucaarad inuusan meeshaan jirin waxaa kugu caddaynaya Sheekh Shariifa miyaa arag tuf lagu tufay, Xasan Sheekh Maxamuud baa sixray baa la leeyahay. Markii laga adkaaday layidhi gurigaaga kama soo bixi kartid, ma guuri kartid, ma xaari kartid, cid kuuma soo geli karto, teleefon kuma hadli kartid, fadhiga haddaa fadhiisanayso soo sheeg, labadaada xaastaad habeen kasta mid u tegaysid waa inuu madaxweynuhu ogaado.
Markii la yidhi wuxuu bilaabay inuu maalin kasta wiilal yaryar oo dhalinyaro ah intuu isku bal Sheekh Shariif waxa ku leeyahay dad baa abaal u galay. Anaa adiga abaal kuu galay, Sheekh Shariifow. Maalinta diyaaradaha lagaa soo rogayey, anoo Yacquub Siyaad ah baa abaal adiga kuu galay. Maalinta diyaaradaha lagaa soo rogi jiray anaa kuu hadli jiray, santina iguma hadalsiin jiray. Waxaan ku haystay madaxweyne Soomaaliya oo la dulminayo, laakiin daalim daalim dhalay baad ahay. Khayre madax sabuul iyo ninka la dhaho Rooble iyo inta banaanka taaganna waa intuu Xasan kuraasta ka kacsaday. Nin kursi laga kacsaday oo gondhab laga dhigtay oo mulaax oo kala ah oo afka ciidda loo daray miyaa raacaysaa, mise nin shaqaynaya oo Abiy Axmed uu dalladda u qabanayo oo Abiy Axmed soo dhoweynayo oo badda ka dhigaya oo iisheeg Kenya badda ka dhigaya oo diyaaradda Soomaaliya soo celinaya oo Shabaab xalay duqeynayey oo caasimadda Muqdisho nabadda looketa ka dhigaya taageeraysa? Marka go-aanka adaa iskale. Haddaad siil noqonaysa, siilkaa lugta la qaadaba raaca, aday ku taalla. Anuu ma noqonayo. Nimanka mucaaradka waa inoo dagaal meeshaas ku aragno, afkaas ka garaacayna. Meel aan aniga iyagu isugu imaanayno hal meel baa jirta: Soomaaliya ha noolaato. Hadda maalmihii xorriyadda yaa ka hortaagan nimanka inay Imaaraat iyo qashin iyo qurun iyo Yuhuud u shaqeeya? Wax ku caddayna, yaa hadda ka hortaagan arrimaha Soomaaliya? Bal nimankaas yaa ka hortaagan dowladnimada Soomaaliya? Yaa ka hortaagan maalintii calanka? Yaa ka hortaagan maalinta xorriyadda la qaatay? Kulli waxaa ka hortaagan Imaaraat baa ka hortaagan. Hadda xalay waa ujeeday shacabka Garowe. Yaa Allah, in la diidaa la damcay, in la diido oo la dhoma soo bixi kartaan oo Soomaalinimo ma muujin kartaan. Khasab baan uga celino waa darantihiin. Shacabkaas iyagaa laamigaa dhistay, waddada iyagaa dhistay, meelaha iyagaa dhistay. Xasan Sheekh uma dhisin. Xasan Sheekh dowladnimada Soomaaliya ma leh. Shaluu yimi, berri buu ka tegayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Dalkani dagaal buu galay, khawaarij iyo khawaarij kalkaal buu la dagaalamaya. Shidaalka qodistiis wax yar baa ka dhiman. Codkaagaad ku ciilbixi doontaa, fartaadaad ku ciilbixi. Cid loo joojinaya ma jirto, wallaahi cadiim. Siyaad Baryayaa dooran jiray. Ma ninkan Hawiyaha isagu toddoba ku dhalay ah, mise ninkan Hawiye baa isagu wuxuu yahay nacas wax walba laga fushan karo? Maanta isagaa rag haysta, ra-iisul wasaare haysta, ciidan haysta, madax caasimadii haysta, dalkoo dhan isagaa haysta, qaranka Soomaaliya lagu maamulayana isagaa haysta. Marka shacabkaan la hadlaya, ha noqonina siil lugtii la qaadaba raacaya. Maamaaday caawa leeyihin, hal maamaa caawa u gelinaya. Laba nin iyo laba naagood baa dhaan aaday, dhaan bay aadeen. Waxay aragtay naag baa, waxay aragtay ninkeedii oo sii jeeda, isagoo ceel isaa u shubaya bay baalkiisa aragtay. Naagtii la socotay ninka kale qabay bay tustay oo tiri: "Heblaayey, Ilaahay baa kugu dhaari, waxaas ma qof bilaadan u galaa?" Ile waa ninkeeda, wuuna sii jeedaa. Tiina waa subxaanalaysatay. Hadhow ninkeeda soo jeestay, si aysan naagta u damaacin bay tiri: "Irbadu ahaa maalaa irbada lai lulay, irbado maala yaa Soomaaliya irbado lagu lulay." Waxaaga ilaasho, dalkaaga ilaasho, qiyamkaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho, diintaada ilaasho, salaadaada tuko, Ilaahay ka baq, qof bilaadan ha ka baqin. Irsaaqadaada Xasanna kuma xirna, Xamsana kuma xirna, laakiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed ba irsaaqadaada iyo sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo baasaboorkaaga ku xiran yahay. Dalkaasu ku hagaaga baa dunida qiimo kaga yeelataa. 20 sana qurba jooga, cimriga ii kordha keliya waxa weeye nin kasta isagaa dalkiisa hagaajista. La shaqeeya madaxda, la shaqeeya dowladda, argagixisadana meesha ku aragtaan kula dirira. Waaya Food Cad waa ii dambeynaya. Wiilkaa waa ujeedaan, waa wiil Soomaali ah. Wuxuu ka tegey dalka Soomaaliya, wuxuu tegey Maraykanka. Maanta meel ku qoro, qof kasta oo Soomaali ah maalintuu dhalashada bedelanayo oo dhalasho dal kala qaadanayo, xataa kitaabka Islaamka mida ahayn baa lagu dhaariyaa. Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba inaad dalkan iyo deegaankan daacad u noqonayso? Ma aayad Qur'aan ah oo waxaad garanaysaa ku dhahaysa gaalada xad? Yaa kugu yidhi dadka kusoo dhoweeyey xad? Ninkan isagaa 5 milyan lacaga nimankaa ka soo xaday, isaga naagtiisu u sheegay meeshuu joogo, iyagaa lacagtooda raadsanayo, basaasanayay. Ninsaan basaasin ninkan, ninsaan wax ku darsan. Laakiin markii riboodkii buuxa la keeno oo la hoteelkaasu degan yahay, qol lambarkaasu degan yahay, waxaa nahay FBI da soo muwaadin Maraykan ah oo dalkan Soomaaliya soo galay baan raadinayna. Yaa weeye? Hebel hebel, USA dhalasho ah buu haystaa. Muxuu ahaan jiray asalkiisa? Soomaali. Wuu ka baxay Soomaalinimadii, isagaa doortay. Xaq bay dowladda Soomaaliya u leedahay.
Laamuhu Maraykan hadda aniga caawa Yacquub Saada kula hadlaya, haddaan Jarmalka weligii horta Yurub deyn kama qaadan, santi deena liiguma leh, Soomaaliya aan lagaga lahayn. Halkaa qofkii deyn iigu lahow halkaa igu soo qoray, Yacquuba deynteeda isii dheh. Ilaahayna deyn ima geliyo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Deynna weligay ma qaadan, santina ma xadan anigu. Laakiin maalintan Jarmalka wax ka soo xado, Ilaahay dembi ima geliyo, ama aan dembi ka soo galo anoo muwaadin Jarmal ah oo dhalashadeeda bedeshay oo kitaab gacanta saaray, inaan maanta kadib muwaadin Jarmal aan ahay, sidee Soomaaliya ma qashin qubba mise Soomaaliya waa meel criminalka ay ku dhuuntaan? Waxaasaad adhow dad waaweyn kula soo hor istaagaya. Nin baa la dhiibay, dowladda hore Qalbi Dhagax dhiibtay. Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, aan Etoobiyaan haysan, qashin kalena haysan, balaayo kalena haysan, Etoobiya cadow isku ah oo duur ku jiro ah. Xataa baasaboor ku duul kan Soomaaliya aan hayn ma haysan. Hadduu baasaboor Etoobiyaan haysto, muxuu ka qabanayay Gaalkacyadaas iyo weliba Galmudug ka qabanay oo duurkaa ka qabanay? Waxaan islahayn yaan madaxa laisu gelin. Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliya oo lagu xadgudbay oo la dulmiyey buu ahaa. Ninkaana waxa weeye nin shacab Maraykana soo dulmiyey oo dhalashadii Soomaaliya bedelay oo Soomaaliya isiri waa xarunta criminalka. Waa ku mahadinayaa Mahad Salaad shaqadaa oo qabtay. Waxaan leeyahay mahadkii la mahadiyey oo guulayso Yacquub Siyaad. Haddii beri lagu keeno, war markhaanti ka ahaada, oo dembiile ah oo Soomaaliya usoo fakaday, haddaad dhiibi weydid, Ilaahay ha kugu cadaabo, naarta Ilaahay ha kugu fogayaan ku leeyahay. Daalin baad noqonaysaa, cadaalad darro ka shaqeeya, qiyamka ummadda Soomaaliyeed ku dhiibatay iyo hay-adda dhan ee lagu dhiibayna sumcaddeeda ku cayaarada noqonaysa. Ma aha Soomaaliya qashin qub. Soomaaliya waxaa imaanaya adoo nadiifa, qurbaha ka soo guuray, dayn lagugu lahayn, carruurtaadii wata, balaayo la soo baxsan, naagtaadii soo dilin, ilmo yar soo kufsan oo nadiif ah baa Soomaaliya imaanaysa. Waa waddankaagi markaas. Laakiin dhalashadaad bedelanaysaa, dad kalead guryahooda dambiye ka soo gelaysaa, Soomaaliya aad usoo dhuumanaysaa. Maxaa shalay uga tagtay? Maad intaad rabtay inaad dadka kale guryahooda ku samaysa baa Soomaaliya ku dhex samaysa. Qodobka isagana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa ninkan Food Caddaa la dhahaa. Waxaad la yaabaysaa oo as dhahaa siyaasaddu maxaaraanta keenaysa oo qofka uu cunayo. Waayo hadday shaqada lagu idmaday oo mashaariicda aa musuq maasuqdid oo dadka aamus, waayo qofkiiba ciyaal buu dhaqmaya, sida ciyaalkiibuu hoos u noqonaya. Ninkan Food Caddaa la dhahaa daris baa ahay. Wuxuu lahaan jiray carwo la dhaho Sabca Sabca. Dadka ugu horreeyey oo ganacsatada ah buu ahaa. Mar buu guddoomiye noqday. Hotel la dhaho Curubo buu mashruucii u horreeyey oo degmadu heshay buu hotel ka dhistay. Xilka laga qaaday. Weligii xaaraan buu cunayay, weligiis ummad xaqoodu cunayay, weligiis tiibaa doqon ka dhigtay. Laakiin geedi siyaasadda uga soo horreeyey, Axmed Barre wuu uga soo horreeyey, duqi hore Qaanqaa uu uga soo horreeyey, intaba isagaa uga soo horreeyey. Faroole raggii la jaan qaaday buu ahaa. Raggii wuxuu ahaa Siyaad Baraxda la soo shaqeeyey buu ahaa. Ninkaas daris baan ahay, labada guri isku dheganaayeen. Maanta meelaan laga taaban bu iga taabtay. Gabdhihii shalay barxadda taagnaa oo Mulaaxa runta u sheegay oo sheegay inuu deegaanka Mulaaxa khatar ku yahay oo Mulaaxa uu Puntland aysan ka dambeynayn buu maanta media usoo fadhiistay, isagoo u hanjabay. Ma waxaase wax laga aamusi karaa? Wallaahi inaan caawa program soo duubeen liajli gabdhaha dartood. Uu ninkaa wuxuu kula hadlayo, farihiina hadday dheeraadaan waa la jaraya. Farahan Ilaahay baa sameeyey. Balkaan adigu isla ekeysi, ma Ilaahay baa tahay adigu? Saqajaan xun oo qurmay, weli waa kugu dhibrinaya. Saasaan weli kugu dhibrinaya. Bal ka waran, balaan ku jeclaa, ka waran saan kugu dhibrinayo, saasaan weli kugu dhibrinaya. Food Caddow, jaanis baad haysataa. Isaga fogow gabdhaha gobolka Nugaal. Gabadhii barxadda soo istaagta ee tiraahda Siciid Cabdullaahi Deni waa saxan yahay, waa runteed. Gabadhii barxaddaa soo istaagta oo ereyga ku hadaaqda run bay sheegtay, nin ka hadli karaana ma jiro. Gabadhii barxaddaa soo istaagta oo tiraahda ragga Ciise Maxamuudow guur mala gabadhiin, kaca ninkan iska dhiciya, iyaduna xaq bay ku adintay. Ka fogow shoolada gabdhaha. Nacas yow nacas ku dhalay. Orod Jimcaalo weerar, taasaa Mulaaxo nabad u noqonaysa. Orod weerar Xasan Shire Abgaal. Markaas orod Guule Saalax Barre buu adduunka ugu jeclaya Mulaaxa in la dilo. Orod Guule Saalax Barre weerar oo shan xaba kusoo dhufo orod. Markaasaa dhooshu ka qoslaya, ganacsigu saambigu kuu dhiibanaya. Markaasuu wuxuu kaa dhiganaya wiilkiisa kaa dhiganaya. Meelo sokaad ku wareegaysa. Ilaa muuqaalkaaga ma gaarin, hadduu gaaraya ilaa beejkaygu daawadaay. Ka fogow, waa kugu celinaya, ka fogow gabdhaha Nugaal jooga. Nabadda ay haystaan rag baa usoo dhintay, nabadda ay haystaan rag baa kasoo shaqeeyey. Gabdha ciyaal suuqiina ma aha oo TikToka taagan oo Facebookyada taagan oo ragga caaya oo qashina ma aha, laakiin waa gabdho masiirkooda iyo afkaartooda caddayn kara wey.
Haddaad isaga fogaan weyda mar dambe, diino wa rabbulkacba, Yacquub Siyaadka aad taqaanay waa dariska ahayn inaan ahayn. Saasaa weli kugu dhibranaya. Hadda maalin lowto waxaad u dhaaraysa Jimcaale. Miyaan kaa hadla? Inaan dadka dulmin baa kuu sheegaya. Miyaan kaa hadla? Miyaan kaa hadla? May. Laakiin meelaan laiga taaban baa maanta iga taabatay. Ma ka hadli kartid, waa kugu celinaya. Gabar Nugaal joogta oo Dani taageedhay, nin ka hadli kara adaan ka hadli karin, nin kale oo ka hadli karina ma jirto. Midda Dani taageedhana way saxan tahay, midda Dani ka soo horjeedana waa saxan tahay. Ka fogow, waa degniinta u dambeysay wey. Waa kugu celcelinaya weliba. Ciyaal suuq qurmay aan waxba isku falayn oo aan dhergin oo xaaraanta iyo xalaasha aan kala aqoon baa tahay. Markaasa maanta annaga gabdhaha intaad banaanka usoo istaagtid adoo mulaaxa qancinaya, boqora boqora baa rabtaa inaad tirahdid, isna ihiihihi ku dhaho. Waryaa, waxa dhaqan iyo akhlaaq lama tihid. Jo waa ka raaligelin baad bixinaysaa. Haddaad raaligelin bixin soo maaha. Hadda kadib waxyaabaha xaday, waxyaabaha cuntay, waxyaabaha dhisatay, mashruuc caadiyanba kaa dhiganayaaba oo complete ah oo dhammaystiran. Walaa maan Geedi ka hadlo, Geedi maan ka hadlo. Soo dowladda kuma jiro, Soomaali kasta ma hadlo, soo Guuleed in adeerkiisa uma jawaabo, soo Xashir Abgaal uma jawaabo, soo halkaa ma soo fariisto, soo aniga igama ballaariyo. Maan ka hadlo oo u jawaabo Guuleed? Wuu saxan yahay Geedi, sababtaa shaqadiisu haystaa. Raggaas siyaasadda isku hayaan. Adi maxaa naagaa kaala dhexay? Mijin khaniisaa kugu jira mise adaa naag kala ah? Raalli ahaada, carada ala tagtay. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat.